Hagaag daawadayaal, weli waxa aan ku jirnaa barogaraamkii caawa aynu ku sagootinaynay sanadkii ina dhaafay ee 2018ka, kuna soo dhaweynaynay sanadka cusub ee 2019ka, iyadoo oo weliba aan hore idinku sheegon idinku idhi fanaaniintu midba midka kasii dambeeya ayaad ka heli doontaan. Dambarkana dhinacayga waxaa taagan waa Marisa Carbone ood ku xasuusataan inta badan dadkuna ay ku jeclaayeen tiyataradii iyo Xamar iyo waayo waayo oo ay ahaan jirtay dee gabdhaha number one-ka ah. Bal iminkana caawa waxaa idiin hayso inta aanan idiin sheegin, bal horta aan ku soo dhaweeyo Marisa Carbone. Sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan, Aamin Cadee.
Goormay suukan dambeysay labadeed?
Wallaahi waxaan isku dambeysaa u malaynayaa one years ago or 2 years ago.
Maxaa iga dambeeyey? Qooto qootoy ahayd.
Wallaahi waxyaalo badan oo kaa dambeeyey Ma la tirin karo.
Muddaa ka soo wareegtay. Haye.
Brograamo badan oo kala duwanaa horta sameeyey, Aaminoy. Horta sanad wanaagsan aan ku leeyahay.
Sanad wanaagsan.
Mar labaad. Waxaan kuu sheegaya horta meeshan waxaan sanad wanaagsan aan ka leeyahay familigayga oo dhan. Ee hooyaday ugu horeyso, saaxiibaday, fanaaniintoo dhan, Soomaalida, shanta Soomaali meel alle meesha ay joogaan, Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo yaa Sanad fiican Ilaahay inuu uga dhigo.
Aamiin. Aamiin.
Xabiibti.
Bal intayna wax cusub u gelin, maxaad ku xasuusataa sanadkii ina dhaafay 2018kii?
Waxaa ku xasuusataa?
Hal wax ka iga soo dhex qaba, maxaad ku xasuusataa?
Wallahi horta sanad aad iigu farxad badan oo ahaa. Haddaan sheega family ahaanteyda, waxaa iigu farxad badna wiilkayga oo muxuu ahaa curudkayga ah, jaamacadda oo dream garaynayo inuu helay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ta labaad waxaan sameeyey intaan wax sameynayey filimka iigu fududaay ee iigu qosolka badnaay ee iigu farxad badnaay in aan sameeyey oo sanadkan la daawan doono hadda Happy New Yearka hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waa filimkii Kaafiya Kala Dheeri.
Kaaf iyo Kala Dheeri ee cajiib ah oo waxyaalo badan isku jiro.
Kulle qayb aad u weyn Kulle qayb aad u weyn baad ku leedahay, Marisa.
Waa la arki doonaa.
Wax yar maad nooga
Ya, hot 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 hot. Wallaahi filimka horta waxaa waaye filim sheeko cajiib leh. Filimaadkii hore wuu ka duwan yahay. Filim story fiican la waaye. Waxa waaye qashuucna wuu ku jiraa, dhibna wuu ku jiraa, waxyaalo badanaa isku dardarsan filimka. Laakiin ani filna aad u jeclahay, waa meel fiican oo iiga yaallaa.
Marka ma waxaad leedahay waxyaabo badan baan idiin soo wadnaa, yaha naga degdeginayna?
Maya, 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 na suga. Na suga dadweyneyahowna, waxaa kaloo idiin sheegaya yaa waxyaa shaqo badan iyo dhib badanaa idiin marnaye, thank you lena dhaha, idinka noogu daro thank youda ha raaya.
Ma kolley thank you fara badan way iska jiraan. Dadkuna runtii aad iyo aad bay ku jeclaayeen Marisa Carbon ahaan. Waxaad ahayd xidig runtii aad uga dhex muuqata, aad uga dhex muuqata fanka Soomaaliya.
Waa jeclaa dadweynehayga. Ilaa hadda Xoogga waxaa na gelinooya ayaga madaxooda waay. Ayaga haddayna jirin annaga ma jiri lahayn. Ayagaan ku shaqaynaa. Markay faraxsan yihiin annagana waa farxaynaa, shaqada xooga usii yeelanaa. Aamino, dadweynehena Ilaahay ha noo dhaafo.
Waxaad ii taataabatay filimkii Kaafiya Kala Waxaad tiri filim aad u wanaagsan baa idiin soo wadnaa.
Ii Kala Dheeri,
Laakiin markii aan xayeysiintiisa yara arkay, waxaan arkay adiga oo muraayad ka dhex baxay aktarkii filimka waa Muye toosina say wuxu jireen halkaas.
War horta ani iyo Mooye waa isdaba ordaynaa. Ani iyo Faynuusne waa isdaba soconnaa.
La iswada
Marka dad yahow idinkana daba socda, nasoo daba orda, saasaa isku daba ordaynaaye, saasaa idinka rabaa marka.
Bal kuyiga waa galaa.
Ya Nasuga, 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 ha dharanina.
Marisa, maxaa kalifay in aad gaadhigiisa muraayadii aad ka jabiso?
War miraayadaa sheegay asagaa ma jijibina ani moogido. Haye Aamino.
Dhinacaas waa dhinacii xanaaqa. Kolle wuxuun baa dhacay. Dee dhinacii jacaylkana iyo naxariistiina miyaad ina yara tusaynin?
Shab iska dheh. Soo waxaa la yidhi afkoo kaaga qosliyo oo kaaga oohiyaa. Oohinta waxaa markaa jijibinaya. Marka horena waa iga qosli siiyey. Falaawarka adduunka waxaa dhacaya waa yaabaysaa. Annaga falaaw markii waynane oo nooladiida falaawarka iyo waxaa rabno budkeenaa qaadanaa, khashne khashne ya. Marka yaa noola soo dhawaanin, hala iska ilaaliya naagaha reer magaalka.
Yaana lagu dhacdhicin.
Ya haa, adinkii lakugu dheelo waa lagu dheelahaa la yiri.
Waa hagaag, halkaa iyadoo ay marayso, waxaan haddana jaleecay Faynuus Sheekh Daahir. Idinkoo isku dhacay.
Saaxiibtaya.
Taana maxaa sababay? Saaxiibadaaba ahayd ba, maxaa sababay?
Saaxiibtay waxaa saa isku dhahayn, aniga waa iduuge, adigu waa ku duuga, aniga waa ugu duugay. Ee biyahayga gudkaygaba iigu timida, bisinka bisinka tanna kala dhacday.
Koodhkii bay jebisay.
Mala sheegayo, mala sheegayo, taas iska aamus. Warna suga sanadka cusub, noo wada fadhiista meelaha, aadina banaanka.
Mayda in yar anigu badii sheegaysaa tii.
Ya.
Mid kaloo sheegi maysa, waa aniga uun.
Faynuusa.
Anigu badii sheegaysaa, maxay samaysaa?
Shab iska dheh. Shab iska dheh. Hana sugaana dadka kale, iska xir afkaaga, hayso.
Sheegaya aniguna. Waa daawan doontaan filimka cusub ay idiin soo wadaan fanaaniintu dhammaantood, iyagoo oon u kala hadhin. Kolle caawa waxaad noo haysaan, maadaama uu yahay sanad cusub, Marisa Carbone, kolle waxyaaba wacdaraad noo soo wadaan.
Wallahi wax fiican.
Haye, waan sugnaa iyadana. Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aamin.
Marisa Carbone,
Cadee, sanad wanaagsan adiga iyo familkaaga iyo intaa jeceshahay iyo saaxiibadaada. Farxad aan kuu rajaynayaa.
Ah, me too.
Yaa baay macaan.
Me too.
Thank you.
Kaaf iyo Kala Dheeri. Ma ka fekertay mise ma rabtaa
inaad wax ka ogaatid filimkani ah?
Kaaf iyo Kala Dheeri, daawasho wacan.
Romeo dimashagay baa tahay.
Mamma mio.
War naagta ma dhimatay? War naagta ma dhimatay?
Xaaladda xabad xabad inaan ula socdo.
Original.
Shiixa baan waxyaalo badan aan ku dhihi lahaa, waa shiixa, waa shiixa.
Ninka midigta leh bidix iga soo.
Ma soo maraay, ma yeelay meesha maxaa uta fadhiisana faarax iska shaadiga daaya, haye.
Waa ceeb yaan la yaab, dadka la yaabay, xagga soo marnaya.
Ma soo maraayaan ku dhahna adiga, ay uqaalinaa ku dhahna, maxaa adiga?
Haddaan hadda ay maqlan, wallahi meesha dhexda kugu furaa.
Romeo, musqushaa dhawaada inay geyso.
Sug, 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 waxyar sug, aan neebsada ani, okay?
Aboo, haddaan u baahana.
Cesho, cesho.
Alla kala fogaa Kaaf iyo Kala Dheeri.
Bal sug, meherku waa imisaa tiri?
Iyadaa waa iyadaa ku sheegaysa. Wax badan ma rabto, wax badan ma rabto.
Haye, meherku waa imisa?
Maya, ani wax badan ma rabin, 5 kiilo dahaba.
Yaa.
Aniga waxaan ahay iskaabul la kor dhabay la hoos dhabay ahay.
Murqaansu markuu kaco hablo badan baa adhigu ka lumaa.
Hay taaban, ha taaban korkayga, korkayga ha taaban.
Kala dheeri waay kala dheeri waay kii kabtii tuulaya.
Dheeri.
Waa hagaag daawadayaal, inaga oo weli ku guda jirnaa waa brogaraamkii sanadka cusub. Dee looma kala maqna caawa, waxaan idinku idhi waa loo dhan yahay. Markana waxaa idhinac taagantee, waxaan ku tilmaamay kulliba waa maamadii hoboladii Waaberi, hooyadii fanka, waa legend, waxa weeyaan Faynuus Sheekha Daahir. Sanad wanaagsan, Faynuus.
Sanad wanaagsan, Aamina.
Runtii marar badan baynu kulannay, waxyaabo badan baynu ku hadalnay.
Isku meel baynu innaga, isku xaafad baynu nahay, saynaan wada kulmaynin. Haye.
Mar walba anigu farxad bay ii tahay marka aan dhinacaaga soo istaago. Waan xiiseeya, waayo waxa aad ka hadashaa, aad igala sheekaysataa waxa weeyaan fankii la yaqaanay, waa hoboladii Waaberi, waxa weeyaan meelo taariikhdu ay higsanayso ayaad markaas adigaba taariikh soconaya ah. Caawa haddaba waa sanadkii cusbaa. Waxyaabo runtii aad u fara badanna waad samayseen. Haddii aan in yar ka soo qabto filimkii cusbaa ee Kaafiga Kala Dheeri, adiga oo koona yar wax ka eegayo sidii FBI-ga marba dhuumaalaysanayana waan ku arkaya, sheekooyinna waan hayaa, say waxu jiraan, Faynuse?
Maya, waxa weeye horta filimkan fikrado badan oo maaragtay laysku biirsaday oo kooxdanadu ay fikrado isku biirsato weeye. Riwaayadda intii kaleeto iyo sheekada kale ninkii waxaa noo joogaa Abukar Maadi baa dee idiinsii kala faahfaalayna idiinkiisa waxay, laakiin anaga intana qusaysa baan ku sheegay. Meelaha laga gambanay iyo waxaas waa sheekada filimkay ku jirtaa ay ka mid tahay. Anigu waxaan ahay filimka waxaan ka matelayaa qaybo badan baan ka matelayaa. Qayb fiican, qayb xun, qayb dhexdhexaada, adigu wax badan oo monotra baan ka matelayaa.
Inoo soo yaro qabo qaybta horta aynu ku horeynaba, qaybta jacaylka.
Qaybta jacaylka.
Jacayl ma ku jiraa horta fanka?
Aniga?
Waxaan leeyahay Kaafiye Kala Dheeri filimkaas.
Aniga Booskayga jacaylku ma jiro, Jaylaani Muuse. Jacaylku ma jiro, jacaylku ma jiro. Waqtigii jacaylka anigu waa ma dhaafaan u malaynay.
Waxaan doonayay caawa runtii jaanis baan u helay inaan ku weydiiyo. In badanna waan doonay inaan ku weydiiyo, laakiin caawa ayaan doonaya.
Caawa lay qabtay.
Caawa ku hayaa.
Haye.
Runtii waxaad ahayd markii aynu wadankii joognay, waxaad ahayd fanaanad runtii aad iyo aad loo wada jecel yahay, ruwaayado aad u fara badan soo matashay. Taasi waxay ahayd dhinaca ruwaayadaha. Dhinaca nolosha runta ah, horta markaad yarayd iyo dee imika baanu kala saariba maayee, weligaa wax ma jeclaatay, Faynuusay, mise hee jacayl kugu dhacay horta?
Aniga horta Allahayka alla, weligay wax ma jeclaanin.
Abidkaa?
Abidkayba wax ma jeclaanin.
Hee, mee bahalku waxa la yidhi aad buu macaan.
Waa la iska Aniga waa la iska kay guurguursan jiray oo wax jeceel la yiraahdo iyo anigana.
Oo dee bahalku waxa la yidhi aad buu macaaye, macaankiisa maa dhadhaminba?
Macaankiisa ma ogi hadda kabacdina maba ii soo socday.
Ma kuu soo socdaa.
Markii horena maba aanan is arkin.
Laakiin adigu badee lagu jeclaan jiray, soo maaha?
May, weligay qof intuu isoo istaaga ku yir waa ku jeclaya ildhewa maba aragba.
Taas waxay ku dhacday, moogtahay, kas waa laga xishoon jiray wadankii, dee qofku isagoo ku jecel maaragtay.
Iska kaa guursan jiray.
Maya, de kuuma sheegin, laakiin wuu ku jecel yahay de.
I love you, me too ay isleeyihiin.
Taas waa nolosha cusub.
Annaga waa culus.
Berigii hore maxaa la odhan jiray horta?
Waagi hore waxaa la dhihi jiray salaamu calaykum, kasad leedahay dee calaykum asalaam. Markaasuu ku leeyahay dee meesha qayle ma ahane walaal, waxaan ku idhi salaamu calaykum. Markaasaan annaga walaal waan kaa qaaday. Markaasuu Allah.
Waa green light weeyaan, waxa weeyaan igaro waa ku rabaa.
Annaga oo isu caraysan baanu kala dhaqaaqnaa. Meesha jidka maxaad i moodaysaa aniga waryaa? Markaa aniga jidka iisoo istaagayso maxaad i moodaysaa aniga? Yaad i mooday aniga? Naa waxba kuma moodinaya.
Ma laga yaabaa, Faynusay, kaasi inuu qiimo badnaaba I love you iyo
Annaga horta ama ha qiimo badnaado ama ha qiimo yaraadee, annaga mugoo kusoo dhaqanay. Wixii naga dambeeyeyna wixii ay iyaguna samaysteen iyaguna ha ku dhaqmaan.
Ee keebaad raacsantahay aduma, kii hore mise ka cusub?
Anugu seen u raaci ka cusub, seen u raaci maba haystee, ma ka raaci kaygii baan rabaa, kaygii weli baa la isferfeeri jiray marka dambe.
Hee, may kaama ogolin, kaama ogolin imika.
Anagu gabadh aniga aanu saaxiibna waxay ugu tiri maalintii ninka la ii keenay intuu qaaday buu rig isiiyey faad. Markaasaan ku idhi bay tiri, maxaan ku idhi, waar awowgaya gaalka ku dhaleeba la gubiyey muxuu ahaata garac hay goynin namanadii leedahay fig baan isla nidhi bay tiri. Dhig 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 dhig, Ilaa dee anigu gabadhba markii dambe dee waan daalay. Aan iska dhacay maahane marka
Jacaylku waa kala wada jaajaad. Waa hagaag, haddaan dib ugu soo noqono filimkii, film fiican buu inoo marayay. Waayo inaad waxyaaba badan ii sheegtaan doonayaa.
Ha, inaa waxa weeye Filimkanaga
Xamxamna waan maqlay. Mariisana way cadhaysnayd, say wuxu jiraan?
Mariisa waxa weeye, hadda gabadhan saaxiibna waa nahay, mana cayn kare eh. Mariisa waxa weeye anigii wax la rabay bay anigii dib iigu soo noqotay, nin fajiista ah oo adduunyada wuxuu saas u walaaqay, saa u walaaqay, wax walba saa u walaaqay, wax walba saa u walaaqay qaba. Iyadana waxay moodaysaa.
Jacaylku indhalaaya baa la yidhi dee, soo maaha?
Jacaylka indhala, wallaahi keedu indhala-aan wuu dhaafay, dhegla-aan buu ku daray.
Waa hagaag, waxyaabahaasi waxay ka mid yihiin waa filimka soo socda.
Filimka Soo socda weeye.
Waa hagaag, caawa maadaama aynu sanadkii cusbaa soo dhaweynayno, maxay noogu talagasheen mise waxa weeyaan?
Caawa waxaanu idinku talagalnay sheeko yarna waanu wadnaa oo waxaa la yidhaha Warmoog. Sheekadaana waxaan rabnaa inaanu dadweynaha kuwa filimkanaga kuma jirto, laakiin waxa weeye sanadka cusub baan rabnaa inaan in yar dadka ka qoslino. Intaasuna waa gooni.
Aad baad umahadsantay, Faynuus Sheekh Daahir. Anaaba qoslayba eh, bal iyadoo sanadkii cusbaaya yaad salaami lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed adduunyada afartooda dacalood meesha ay ka joogaan waan salaamayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu mid walba meeshuu jooga Alla ku ammaano yeelo.
Aamiin.
Waxaan salaamayaa caruurteydan salaamayaa marka ugu horeysa, caruurteyda oo dhan baan salaamayaa. Dee anigu salaan magac iyo hebelow hebelow lama gaadho. Guud ahaan faamiligayga oo dhan, wixii Maraykan jiray, wixii Soomaaliya jiray, wixii Norway jiray, wixii Canada jiray, dhammaan fanaan waxaan muxuu ahaa waxaan salaamayaa faamiligayga. Waxaa ku xiga dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna waan salaamayaa. Qayb ahaan waxaan salaamayaa fanaaniinta Hobolada Waaberi ee aan isla soo kifaaxnay, ee aan muddada dheer aanu isla noolayn. Waxaan iyagana ka rajaynayaa in Ilaahay salaamo yeelo, nin walba meesha uu joogana Alla ku ammaano yeelsho.
Aamiin.
Taasaan leeyahay.
Aamiin.
Marka Adiga Adiguna Aad baan kuu salaamaya, adiga iyo ilmahaaga iyo asxaabtaada iyo faamiligaaga oo dhan waan salaamaya.
Aniguna aad baan kuu salaamaya. Sanad cusub baan ku leeyahay. Aad baad u mahadsan.
Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibaday, gabdho aan habaryarna u ahay, saaxiibna aan ahay, ilmo Mahdi oo dhan baan salaamaya, rag iyo dumar oo dhan baan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ninkan aadka iskugu wanaagsanahay, Abukar Mahdi baan salaamaya gaar ahaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Hay.
Faynus Sheekh Daahir.
Hay.